Mataqaana Salma uur le, Salma hadday uur leedahay, uurka magacmay ku seeta? Soo caloosha kuma seeto, naagoo dhan baa uur le. Se tan kale ma uurka haddaad ka naxda mise ilmahaad ka naxda? Naagta oo ilmaha ilma yariiso hadda dhashaad caydaay, maada qof ka naxa oo gabadha uur kale, gabadha uur kale. So animaa wase maxay kale hadda uur leedahay? What the fuck? Ta kale maanaa soo qabtay, ilaaf soo geliyay, may aamusto? Soo iyadu ma ogeyna uur leedahay? May fadhiisato, way sugta inta ilmaha dhalayso. Na aniga ha liiga dhamaado, aniga ha liiga dhamaado, aniga ha liiga dhamaado, amaan ha laysiiyo. Waxaa taqaanin mataqaanaa war la wasay, la wasay, la wasay oo lagu dul socdaa taqaanin, mogtahay? Unbay sheegtay, mogtahay? That's what she said. Adiga waxaad u sheegtay unbay sheegtay. That's what she told me. She said aniga gabadh waxay dhahday sidaan bay igu tiray, dhahday waxaad adiga u sheegto ma aniga ii sheegtay, aniguna wixii un baan adiga kuusii sheegay. So that was a 3 months ago, abay macaan, 3 bil ka hor ahayd. Hadda maxaad isku disheen? Yeah, in my eyes Asma is the victim because qofkii lacaynaya Asma bay ahayd. You said Asma is the victim. Idinka dhan slow baad wada tihiin, mogtahay? Because aniga one thing aaba idiin sheegayaaba, dhegeysta. Aniga I didn't know cuqdad reer waqooyi inta leeg ina idin haysa, ma umalaynaynin. Wallaahi waa billahi waa talaynasan umalaynaynin. Kawin Qaawan waxay ugu helinaysaa Asma reer waqooyi waaye. Kawin Qaawan waxaa naa anaa kuwasa hooyada siilkeeda reer waqooyinimada aad ka sheekeynaysa, mataqaana, anaa kuwasa because cuqdad baa ku haysa, mogtahay? Cuqdad baa ku haysa reer waqooyi la dhaho, kaama dhaqi kara anigu dee. But like in my eyes, anigu ma arkin Asma Salma, Asma Salma xamanaysa weligay ma arkin because Asma anigu weligay lama hadlin, aqoon ma lihi, just waa isfollow garin jirnay keliyaat, ma fahantay? Ba Asmo Salma waa isla hadli jirnay. So gabadhaanayto waxaan arkay gabadhaani ay jeceshahay, gabadhaanayto xamanayso. So who is the victim? Asma is the victim in my eyes, ma fahantay? Markaan u sheegay, aan ku dhahay public aan imaado, aan ku dhahay mataqaana hadaa video baa arkay Asma ay dhahayso Salma, Asma ha usoo Queen Qaawan ha usoo jawaabto. Naadaanii Salma waxba nagama dhexeeya, haddii ma soo jawaabi karto. Anigu been Salma kama sheegin. Waxay ii sheegto adigu u sheegto ma anigana iisii sheegtay. What is going on? Aniga I don't have a problem with Salma. I don't have a problem with you either. So aniga ha igu soo marsiyo doondoonanine, waxaad isku disheen soo sheega because Asmay, mataqaanaa, adiga laftarkaagu 3 bil ka horaa kuu sheegay. You're slow, xabiibtii. Haddii aad run sheegayso, mataqaanaa, ay sheekadaanayto run idinka tahay, mataqaanaa, de inaad waxaad isku disheen sheega, aniga magacayga meesha ka saara. That's why she's bringing it up after 3 months. Exactly. Because anaa marsiya layga dhidhigan waya, ma fahantay? Anaa marsiya layga dhigan waya, xabiibtii. Sheekadaasi 3 bilood ka hor ayaad, xabiibtii, ma fahantay? Hadda naagta qabsan lahayd, mataqaanaa, markaasiito mas-uuliyad dhan aan kuu qaadi lahayd, mas-uuliyad dhan aan kuu qaadi lahay, ma fahantay? Balaakiin wax mas-uuliyad loo qaada ma tiid, wax agteeda laga wareega ma tiid. Heblaayi, maxaad warka iigu soo sheegi weyday? Xamdi, maxay warka kugu soo sheegaysa? Anaaba kuu sheego, public kaaga sheegay, anigii publica kaaga sheegay, mataqaanaa, baad i maqli weyday mise waaba naaq luuqa kugu soo gasho ku dhahdana waa lagu caynaya ama waa lagu xamanayay, ma fahantay? Maxaa ka sheekoonaysaa? So aniga ayaan la igu soo marsiya doondoona. Aniga waxaad isku disheen sheega, waxaad isku haysatiin aad isku disheen sheega. Stop saying my name. Queen Qaawan this, Queen Qaawan that, Queen Qaawan that. Queen Qaawan has literally nothing to do with it. And Salma markaa dhehaysa, mataqaanaa, Queen Qaawan, Salma Queen Qaawan soo jawaab, maxay igu soo jawaabaysaa Salma? Salma and I don't have a problems. We don't have a problems. What's the problem here? Salma sheekada adiga u sheegto ma aniga ii sheegta, anigana sheekadu ma adiga kusii sheegay. That's what she told me because she said ayadaa ii sheegto, igu dhahday sidaan iyo saan iyo sidaan. So anigana waan ku imid, waxaan ku dhahay naagtaanito way ku xamataa, iska celi, ma fahantay? That was actually 3 months ago. Maxaa qabanaysay 3 bilood? Maxaa qabanaysa 3 bilood? Ad Queen Qaawan, Queen Qaawanta hadda ugu jirtaa. I don't know who is wrong. Anaa sheekada idiin sheegay, dhegeysta. Aniga I really have no idea waxaa ka sheekeynaysa, yaa qaldan, yaa saxan, yaa qaldan. And do I give a fuck qofka qaldan? Do I care qofka saxan? I don't care qofka saxan, qofka qaldan. Ma fahantay? Ba waxaan kuu sheegay waxaa waay kaleeto, mataqaana, 3 bilood ka hor haddaa markaan sheekada kuu sheegay, mataqaanaa, and aniga dadka commentkii caynaya la dhahay, "Oh, way masirsan tahay, beenaley waaye, Queen Qaawan gabdhahay isku diraysaa, Queen Qaawan saaxiibtinimadooday ka maseertay," baadna ayaa hadli lahayd, ma fahantay? Markaasaad hadli lahayd oo dhihi lahayd, yaa na maxaad ii cayday? Laakiin waa laysu kendiraaya, waanaan nahnay, waan is jecel nahay, dururururu, anigana la icaynaya, habeenay maalin laygu dheganaanaya, ma fahantay? Markaasaa hadli lahayd. Haddana magacayga hadal haysa habeenay maalin Queen Qaawan this, Queen Qaawan that. Xabiibta, waxaa isku dishaan sheega. Queen Qaawan has nothing to do with this battle, ma fahantay? Iga dhamow, iga dhamaada. Aniga magacayga ha laga dhamaado, magacayga ha laga dhamaado, magacayga ha laga dhamaado. Asma, I do not have a problem with you.
Salma, I do not have a problem with you unless you guys want problem with me. I don't have a problem with you. So if you want to create one, let's go. Laakiin aniga waa kuu sheegay. I said this so many times. I do not have a problem with you. I don't have a problem with you. Salmana waxay ii qabsan karto ma jirto because Salma anigu been kama sheegin mogtaa. I said waxay iyada ii sheegtay. So maxaa ka sheekeynaysiin? Queen Qaawan this, Queen Qaawan that, Queen Qaawan this, Queen Qaawan that. I'm sick and tired of people just throwing my name like ina mataqaanaa aniga saan marsiya laiga dhiganayo. Na iga dhamaada. Haddaa run sheegaysin, maxaa isku disheen? Haddaa run sheegaysin, maxaa isku disheen? Queen Qaawan meesha ma joogtee, maxaa isku disheen? Maxaa isku haysatiin? Maxaad isku haysatiin? Sheeka idin hayse. Naagaha aniga iisoo qoray mataqaana Salma uur le. Salma hadday uur leedahay, uurka magacmay ku seeta? Soo caloosha kuma seeto. Naagoo dhan ba uur le. Se ta kale ma uurka haddaad ka naxda mise ilmahaad ka naxda? Naagta oo ilmaha ilma yariiso hadda dhashaad caydaaye, maada qof ka naxa oo gabadha uur kale, gabadha uur kale. So animaa wase maxay kale hadda uur leedahay? What the fuck? Ta kale maanaa soo qabtay, laab soo geliyay, may aamusto? Soo iyadu ma ogeyna uur leedahay? May fadhiisato, way sugta inta ilmaha dhalayso. Na aniga ha layga dhamaado, aniga ha layga dhamaado, aniga ha layga dhamaado, amaan ha laysiiyo. Waxaa taqaanin mataqaanaa war la wasay, la wasay, la wasay oo lagu dul socdaa taqaanin moogtahay. Iyo waxaa taqaanin sympathy aad hooyada iyo aabaha kasoo weyday mataqaanaa oo qof kale ka raadsato. Oh, iyo comment la akhriyo mataqaana, anaa layla jira, anaa layla jira, heblaayaan la jira, heblaayaan la jira. Na aniga qofna lama jiro because I'm not a fucking follower mataqaana, qofna biilkayga ma bixiyo. Gabadhaan aniga dhibaato kuma haysto, gabadhaana dhibaato kuma haysato, kuma haysto. Dagaalkaana dagaalkayga maa, ma fahantay? But stop fucking saying my name. Haddaad isdilaysin mataqaana, waxaa isku layseen sheega. Aniga warka markaa ku sheegay 3 months ago bay hayde. What are they hiding? I don't know waxay qarinayaan, aniga ma og. Anaa marsiya laiga dhigta, ka waran? Anaa marsiya laiga dhiganayo. Queen Qaawan this, Queen Qaawan that, Queen Qaawan aniga, Queen Qaawan aniga de waxay qof ii sheegay, aniga Salba waxay sheegto maan sheegay, ma fahantay? I didn't say anything. Markaas hadda hadal lahayd mataqaana warka aa kuu sheegay, wallahi bilahi tala wax ka badan aa kuu sheegi lahaa, laakiin wax loo sheega ma tiid, wax loogu wax xataa loo damqada ma tiid, because 3 bilood oo dhan baad gabadha hoosta kaga jirtay, ma fahantay? 3 bilood oo dhan drama bilowda. Naya naag Soomaali waa isnaqaanaa, ma fahanteen? Naaga Soomaalida sheega waa wada kasaynaa. Aniga idinku naaga Soomaalida mataqaana, naaga Soomaalida mataqaana, maskaxdiinu waa wada slow, waa maskax waxaa tihidiin mataqaana dad nervous systemkooga wada dhaawacan yahay baa tihidiin, ma fahanteen? Oo waxay dhahayaan siilkoogii fuftooda war isku wada haynin. Naa waan ku ogahay naag Soomaali baa tahay. Naaya dhegeyso, haddaan war kuu sheego, ma naagtan warkaaga sheegay naaya oon ku dhahay way ku caynaysay oo sidan bay ku dhahaysay, ba 3 bil hoosta kaga jiri lahayd ood saaxiib la noqon lahayd? Maxaa 3 bilood ku hoos dhigay? 3 bilood maxaa ku hoos dhigay gabadhan? Maxaa ku hoos dhigay 3 bilood? Haddaan anigu warka aan kuu sheegay laysku dila aad isku dilaysiin ya, 3 bilood maxaad isku hoos qabanayseen? Maxaad isku sheegayseen warka? Maxaad isku sheegayseen 3 bilood? Warku ma hadduu soo cusboonaaday? Hadda ma warku dahab noqday? Lacagtaa marna kacda, marna qiimaheedu dhacaaye. Warkaygu ma stock buu ahaa mise bitcoin buu ahaa? Bitcoinka marna kor kaca, marna hoos u dhacee. So warkaygu hadduu kor u kacay miya? Marka hore bilaa qiimu ahaa. Goor wax isku disheen sheega. Aniga warkaygu bitcoin ma ahayne. Sheka idin wada heesee. Naaxay nacnacda layla imaanaya, nacnac baad igala dhamaan laadiin, wallahi bilaahi. Aniga ha ila imaanina. Waxaa isku dishaan sheega. 3 months ba hoosta iskaga jirteen, 3 months aa hoosta iskaga jirteen. Kabacdan markaasa saanaan dhahay kii kale no. Maxaa isku disheen sheega. 3 bilood saaxiib baad haydeen, ma fahanteen? Aniga yaa nacnac liga dhiganin. Markii oo dadku ma aragtaa habeenii maalin igu dheganaan la dhahayeen oo waxay rabta gabdhaha inay isku dirto oo waxay rabta gabdhaha san isku samaysato, markaasaa ma aragtaa wax sheegi lahayd. Laakiin xabiibtii, sheekadan ayta aniga iguma socoto. Aniga warkayga iskuma yadaan dilin. Wax kalaad isku disheen, waxaad isku disheen noo sheega, ama aniga magacayga ha la dhaafo, magacayga ha la ii dhaafo, magacayga ha la ii dhaafo. Saaka wallahi bilaa video baa arkay, ciil ciil bay qabtaba. Waxay dhahaysaa orodoo Queen Qaawan iska soo celi. Maxay iskaga kii soo celinaysaa aniga Salba? Naada aniga Salma waxba igumay samaynin, aniguna iyada waxba kuma aanan samaynin, ma fahantay? Anigu Salma bishaa may bilatay iyo bishaas may buran maysan bilan, iskumaanaan qabsan dee, ma fahantay? Just like waxaa u dulqaadan waayo mataqaanaa adigoo u oynaayo saan u jecel iyo ayadoo oo ku xamanayso ma u dulqaadan waayo, ma fahantay? That was the only issue ani Salma aan ku qabsaday.
But other than that, anigu dee dhibaato Salma kuma qabo. Salma aniga weliga waxba igumay samaynin. Salma anigu iskuguma anaan iman bishaasi, ma kulantay, ma kulmin. Salma waa qof fiican, Salma waa qof qalbi wanaagsan, Salma waa qof faniya. Ba dhibaatada qabtaa waxa weeyaan afkaa dab lagaga rogay, ma aamusto. That's the problem. Everybody dhibaato qabaa. Anigu waxaanay naag qalbi fiican, naag wanaagsan baanay, ba afkaa dab lagaga rogay. So that's normal, waa iska caadi dee, ma fahantay? Anuu haddaan dhuusana ma qariya, haddaan xaarana ma qariya. Dee Salmana waa anigoo kale. Dee Asmana waa gabar fiican, ma fahantay? Wallahi billahi tala, idinku Asma si kale u taqaani, ma taqaan. Asma waa gabar fiican, waa gabar wanaagsan, waa gabar, waa qof qalbi wanaagsan, waa naag karti leh. But the problem is iyada laftirkeeda way drama jeceshahay. She love drama so much. So qof kasta ay dhibaatadiisu qabaa, ma fahantay? Qof kasta ay dhibaatadiisu qabaa. Qof aan dhibaato qabin, ma taqaanaa, meeshaa ma joogo.